Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle soo gaaray qaybtii labaad ee odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle oo qayb ka ah soo xilista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana garoonka diyaaradaha degmada Jowhar kusoo dhabeeyey guddiga farsamada ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusmaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Sheekh Xando iyo gudoomiyaha guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baare ayaa soo dhaweyn u muujiyay wafdiga maanta soo gaaray magaalada Jowhar.
Soo dhaweyn wufuud aad iyo aad u qiimo badan oo ka socota guddigii beesha Xawaadle ee ka mid noqon lahaa amba qaybin lahaa ergadii ugu qaybgali lahayd baarlamaanka ilaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa soo dhoweynta iyo qiimaha sharafta leh iyo sidaad u soo ajiibteen codsigii guddigii doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maanta maalintii saddexaad ee aan soo dhaweyno wafdi intaan la eg, waxaan leeyahay waxaan mahad weyn jeedinayaa beesha Xawaadle oo maanta wafdigooda ugu ballaaran soo gaareen. Waa idin sugayni, waxay ka soo jawaabteen, waxaad ka soo jawaabteen, maxaa la dhihi jiray, baaqaynii ee jadwaleed.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa ka hadlay ujeedka u yimaadeen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Caalamka ama binu aadanka saddex markay gaaraan waxaa loo sameeyey inay, maxaan ku idhahdaa, rafiiq samaystaan. Qoomiyad dhan oo nool oo lahayn nidaam sax maahan. Diinka Islaamka iyo taariikhda maadiga labadaba kuma cad. Waxaan rabaa inay marka arrintaas waxaa dhacday Hirshabeelle markii la dhisaay, ninkii la odhan jiray Nicholas Kay oo iga UN ku joogay, dhismihii markay dhammaadeen dadka uu shahaada sharaftiisii aan ka mid ahay in arrintaas daboolo ayaan u imiday.
20 sano ka hor dowladdan maanta dabada lahaayo ilaa gobolooyinka raggii soo dhisay ayaan ka mid ahaa, ilaa Embagaati ilaa wakhtiga xaadir. Alxamdulilaah, tiimkan maanta anaa hogaaminayo, waxaana jeclahay in aan muxuu ahaay dhismaha labaad ee Hirshabelle aan ka mari dhalin.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.